الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: آداب القضاء. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waa darsigii 15aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alimaarati waalqadaa, kitaabkii ku saabsanaa madaxnimada iyo xukunka. Halkan marka wuxuu yidhi: aadaabu alqadaa. Haadihi tani aadaabu alqadaa, qadaha ama xukunka aadaabtiisii wo. Bimacnaa qofka qaadiga ah waxa laasimka ku ah baa loo jeedaa aadaabta. Qaadiga waxaa laasim ku ah waxyaalo badan inuu ilaaliyo ayaa laasim ku ah markuu dadka kala xukminayo. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo carada, qadabka inuu iska ilaaliyo, asigoo caraysan inuusan xukunka ridin. Waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo shabaaqisha iyo mashquuliyada inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabta muddaciga iyo muddaca calayhiga, khasmayn baa la yidhaha labada doodayaan, inuu isla simo su'aasha ay weydiinayaan iyo jawaabta uu siinaayo iyo wax walba fadhiga ma arkaysa uu labadooda fadhiisinaayo, arrimahaasoo dhan inuu isla simo, inuusan labadoodii xukumin ilaa uu ka dhegaysto labada dhinacba hadalkoodii ilaa uu ka dhegaysto. Arrimahaasoo dhan waxyaalaha qaadiga laga rabo waaye inuu ilaaliyo. Kolka aadaab baa laisku yidhaahdaa. Waa arki doonnaa marka axaadiista ku timid mowduuca uu hadda asiga tarjamada uu ka dhigtay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaankoo ibni Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kataba ilaya abii, aabbahey ayaa ii soo qoray, wa ana anigana xaal bisijistaana, Sijistaan magaalada la yidhaahdo aan ku suganahay. Wuxuu aabbahay ii soo qoray bian laa taqdiya, ha xukumin, bayna thnayni, laba dhexdood, walxaal anta adigana khadbaanu aad tahay mid caraysan. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra wuxuu qaadi ka ahaa ama garsoore uu ka ahaa magaalada Sijistaan la yidhaahdo, waa beled mashhuurah. Aabbihii baa marka warqad u soo diray. Warqaddaa marka waxaa ku qornaa laba qofood dhexdood ha xukumin adiga oo caraysan, sida xadiidka ku sugan. Qadabka marka waa fawaraanu dami alqalbi lishayin mu'limin, waa qalbiga dhiiggiisa inuu kaco shay xanuunjinayo daraaddiina inuu u kaco, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qadab. Dabeecaddii ayuu wareejinaa qadabka marka wuxuu ka wareejinaa dhexdhexaadnimada iyo ekaashada ayuu dabeecadda ka wareejinaya. Kolka qaadiga waxaa la amray inuu xukunka ka fogaado xaaladda sidaasoo kale markuu ku sugan yahay, lianlaa yaqaca fi lkhada'i, gef yuusan ku dhicine isagoo caraysan inuusan xukunka ridin. Nacam, hadduu xukunka rido xukunkaa waa fulaya, laakiin waa laga habboon yahay xaaladda noocaas qaadiga isagoo ku jiro inuu xukunka rido. Qadab ayaa hadda la soo qaaday. Waxaa qadabka la mid ah xanuun. Xanuun hadduu dareemayo oo mu'lim ah. Waxaa la mid ah juuc, Baahi hadduu dareemayo qaadiga, waxaa la mid ah oon hadduu hayo oo mufrid ah oo daran, waxaa la mid ah argagax oo mudhish ah oo wareerinaayo, iyo khoof iyo walwal. Waxyaalahaasoo kale qaadiga hadduu dareemaayo oo degganaan uusan dareemaynin, xaaladdiisii caadiga ahayd wax ka baxsan, xaalad ka baxsan hadduu qaadiga ku dhex jiro, xataa farxad xadgudub ah hadduu faraxsan yahay, xaaladaha noocaasoo kale qaadiga markuu ku dhex jiro ma xukminaayo, macnahaya inuu xilligaa xugun rido karaahay naqanaysaa, waa laga fiican yahay. Fa innii aniga samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigayaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahaayo: laa yaqdiyanna xakamun, garsoore yuusan xukminin, bayna hanayni, laba dhexdood, walxaal huwa xakamkane khadbaanu u yahay mid caraysan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii ayaa wariyey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi yaa i diray sala allahu calayhi wasalama ila alyamani ayuu ii diray. Cali bni Abi Daalib baa sidaa leh, qaadiyan xaal anigoo garsooro ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waddanka Yeman ii diray uu yidhi anigoo garsooro ah. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, tursilunii atursilunii, mi i diraysaa, walxaal ana anigana xadiidu sinni aan ahay, da'diisu miday yarta. Marka Calina da'diisu waa ay yareed xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida la ogsoon yahay. Walaa cilma lii, aqoonna aysan ii sugneen, bilqadaa'i, qaadanimada. Aqoontan hadda waxaa loo jeedaa tajribo, waayo aragnimo. Aqoon wuu lahaayee, laakiin waxaa ka maqneed tajribada ayaa ka maqneed. Aqoonta naftarkeed waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo oo wixii la soo bartay in la baraatikeeyo oo lagu shaqeeyay u baahanaysa. Wax badan baa marka qofka tajribada iyo baraatikada uu ka faa'iidaysanaya. Kolka nin weligii maxkamad fadhiistay, garsoore naqday ma uusan ahayn, ma arkaysaa? Marka cilmigan hadda tajribaa loo jeedaa maahane qof jaahil ahoo qadaha ka jaahil ah waaba xaaraanba inuu qaadi naqdo, oo qudaadda ahlu naarkuuna ka mid yahayba, sidaan darsigii xalay ku soo qaadanay. Ayib, marka saa daraaddeeda kitaabka hoos nambar buu saarayo, wuxuu yidhi: ay laa tajribata lii fiihi buu yidhi, wa ilaa fa cilmuhu kaafin, waay cilmi ku filan wuu lahaa macnaha, laakiin tajribo ma lahayn. Marka wuxuu leeyahay Cali: rasuul Allow, ma Yeman baad ii diraysaa oo waddan kale ah inaan garsooro ka noqdo, anigoo nin dhallinyaro ahoo da'deedu ay iska yar tahay, anigoo oon weligay maxkamad aan fadhiisan oon qaadli naqan oo waayo aragnimo aan ka haysanin dhinaca? Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrintaanu marka inay ishaaro tahay buu marka rasuulka u sheegaya. Wuxuu yidhi: in Allaaha, Ilaahay, sayahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, qalbaka, qalbigaaga, wayuthabbitu, Ilaahay waana sugayaa, lisaanaka, carabkaaga. Ishaaro waaye, ma arkaysido? Ilaahay qalbigaaga wuu hanuuninayaa, lisaankaagana Ilaahay wuu sugayaa, wax kaa qaldami maayaan. Inkastoo oo da'daadu ay yar tahay, inkastoo waayo aragnimo aadan haysan, haddane wax kaa qaldami maayaan. Ilaahay qalbigaaga waa hanuuninaa, sida sawaabka ah ayuu Ilaahay qalbigaaga ku hanuuninaa, lisaankaagana Ilaahay waa sugayaa, sida sawaabkuuna Ilaahay lisaankaaga ku sugayaa. Marka shaqadaada si wacan oo wanaagsan unbaad u qabsan doontaaye, orodoo aad waddanka Yeman oo halkaa garsoore ka naqo. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Cali ku yidhi. Fa idaa jalasa bayna yadayka, hadalkii nabiga ayaa weli socda calayhi salaatu wasalaam, Caliyow, adiga hortaa hadday soo fadhiistaan alkhasmaani, laba doodaayaan, muddaci iyo muddacaa calayhi, hadday hortaada soo fadhiistaan, waa meeshaan u soo socono, maxalu shaahidka weeyaane, falaa taqdiyanna, ha xukumin oo ha xukumin, xataa tasmaca, ilaa aad ka dhegaysato, Min alaakhari kan kale, kamaa samicta min alawali, kan hore sidaad ooga dhegaysatay. Garsooraha saasaa laga rabaa labada qofba inuu dhegaysto. Halle hadduu dhegaysto halka kale uusan dhegaysan, dee cadaalad ma aha, waa cadaalad daro. Kan aan la dhegaysaninna wuxuu dareemayaa inuu dulman yahay buu dareemaya. Waa in jaanis loo siiyaa inuu hadlo mid walba, xataa tasmaca min alaakhari kamaa samicta min alawal. Kolka muddaciga markuu wax sheegto, muddaca calayhiga marka waxaa la rabaa dacwadaas inuu ka jawaabo, inuu ka jawaabanaya in fursad loo siiyo, ama iqraar ha ku jawaabo, ha qirto, ama ha ku jawaabo inkaar oo ha inkiro. Hadduu qirto mushkilada waa iska gaabantahay. Hadduu inkiro muddacigaa marka waxaa ku soo laabanayso caddeen iyo bayinaa la weydiinaya. Bayina hadduu la yimaado, bayinadaas ayaa wax lagu xukumaya. Bayina hadduu la imaan waayo, muddacaa calayhi ayaa dhaaranaayo xaqaas. Haa, maxaan idhaahdaaye, haa, yacni maxaan idhaahdaaye, yemiin bay marka tagaysaa. Yemiinta hadduu ka baqana, yemiinta haddana waa la soo celinayaa, jaanibka kale ayaa loo soo celinayaa. Kolka nidaamka saas weeyaan. Bayinada iyo yemiintana asigaa noo keeni doono, waxba yaanan hordhicin. Fa innahu samaacu axraa, mid owlanimo badan waa an yatabayana laka, inuu kuu caddaado alqadaa'u, xukunka inuu kuu caddaado. Xukunka markaas waa kuu caddaanaya. Haa, qaala Cali wuxuu yidhi marka waa lala dardaarmay, ma og tahay? Famaa ziltu, aniga ma aanan ka zuulin, qaadiyan, inaan wax xukumaayo, saasaan wax ku xukumi jiray macnaha. Famaa ziltu qaadiyan ow maa shakaktu, aniga ma aanan shakinin, fii qadaa'in, xugun dhexdii kuma aanan shakinin, bacdu, markaa kadib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ii duceeyey, ila dardaarmay, ma arkaysaa, markaa wixii ka dambeeyey xugun ma aanan ka shakininba. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qaadiga inay xaaraam ka tahay inuu xukunka rido asigoo khasmeenka xujadoodii aan dhegansanin, labada dhinac asigoon dhegansanin. Hadduu sidaa xukunka ku ridana, xukunka baadiluu naqanaa, in la burburiyaana waajib ah. Waa koo rawaahu, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, bisanadin ayayna ku wariyeen sanadkoo xasanan wanaagsan. Waana sidaasoo xasanahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa xadiidka taxsiiniyey, wuxuuna leeyahay duruq mutacadida ayuu leeyahay. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Waa kinaa marka warkaan hadda sheegayna. Albayinatu, caddeyntu iyo markhaatidu, cala almuddacii, kan wax sheeganayo dushiisa ayay ahaatay. Walyamiinu, dhaartana, calaa man, ruux dushiisay ahaatay, mankoo Ankara, wax inkiray. Bayinada waxaa laga wadaa shuhuudda, markhaatiyaasha oo xaqa uu ku sugnaanayo. Bayinaa lagu magacaabay, waxaa bayino loogu magacaabay xaqa ayaguu ku caddaanaya, ayaguu xaqa ku daahiraya, saasaa bayino loogu magacaabay. Kolka nimaa maalan sheegtay gurigan anigaa iska leh buu sheegtay maalan, ama dhulkan anigaa iska leh. Kaa marka anigaa iska leh dhahayo muddaci waayo. Kan markaa shayga gacanta ku hayo oo lagu sheeganayana muddacaa calayhi waayo. Kolka muddacigayaa laga rabaa caddeen inuu la yimaado, markhaatiyaashii iyo dukumentiyadii, waxaan inuu asiga leeyahay caddeynteed inuu la yimaado muddaciga. Ma arkaysaa? Haddii markaa muddaciga caddeen uu la yimaado, caddeyntaas ayaa wax lagu xukumaya. Waa haddii muddaca caleyhi uu inkiray waayo, weliba bayinada markii loo baahanay. Hadduu qiray dhinaca marka la aadi maayo. Haddii muddaciga uusan caddeen haysaninna, muddaca calayhi baa marka la dhaarinaya. Haddii muddaca calayhi uu dhaarto, faraha laga qaadaya. Waxaan lagu sheeganayo macnaheedu waxa weeyaan inuu beri ka yahay. Hadduu asiga dhaarta ka cabsado, waxaa jaanis marka la siinayaa muddaciga in asiga uu dhaarto waxa uu sheeganayo inay xaqiisa yihiin inuu ku dhaarto. Yamiinulmarduud baa la yidhaahdaa.
Markaasaa marka wixii loo xukumayaa. Arrimahaas marka waa arrimaha ay maxkamaduhu ku shaqaynayaan. Xadiidkan ayuuna nabiga ku soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: low yucda annaasu, dadka goor la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii lagu siin lahaa. Dadku gurigan anigaa iskale, beertaan anigaa iskale, baabuurkan anigaa iskale, shaygan anigaa iskale, qofkii yidhaahdaba haddii sheegashadiisa mujaradkeeda leh wax lisaga siin lahaa oo bayino iyo dhaar iyo waxyaalaha aysan jiri lahayn in laisweydiiyo, la dacaa naasun, dad baa waxay sheegan lahaayeen dimaa'a rijaalin, niman dhiiggooda ayay sheegan lahaayeen. Niman ayaga aan ahalkooda ahayn ayay dhihi lahaayeen nimankan annagay ahalkayna ahaayeen, ciddii dishay dhiigaan ka rabnaa. Ma arkaysaa? Ama niman ayaga aan waxba ka dilin ayay dhihi lahaayeen nimankan waxbay naga dileen, qisaas baan ka rabnaa, inaan qisaasanaan rabnaa, si ay dhiiggooda u daadiyaan. Sheegasho mujaradkeeda leh haddii wax lagu xukmin lahaa, la dacaa naasun dimaa'a rijaalin bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum amwaala rijaalinna way sheegan lahaayeen. Niman xoolaho xoolo ayaga aysan lahaynna waa iska sheegan lahaayeen, laakiin sheegasho mujaradkeeda wax lisku siin maayo. Walaakina albayinata, walaakina alyamiina, dhaarta, cala almuddacaa calayhi, kan korkiisa wax lagu sheegtay dushiisa ayay ahaatay. Muddacaa calayhi marka inuu dhaaranaayo ayuu tilmaamaya. Macnaha qof walba haddii warkiisa un liska yeeli lahaa oo la ajiibi lahaa, dacwadiisa leh haddii loo ajiibi lahaa, qoom ayaa kheyrkood ku sheegan lahaayeen dimaa iyo amwaal oo dulmi ah ayay ku sheegan lahaayeen. Laakiin taa ma jirto. Muddacaa calayhi waa la dhaarinaa haddii muddaciga caddeen uusan haysanin. Muddaciga haddii caddeen uusan haysanin, muddacaa calayhi yaa la dhaarinaya. Haddii muddaciga caddeen uu la yimaadana, caddeyntaa wax lagu xukumaya. Kolka qofka hadduu wax sheegto, war heedhe ma xumee, waxa aad sheeganaysid maxaa caddaynayaa la leeyahay. Macnaha yaa maxaa caddaynayaa? Marka caqabada caddayntii, marka qofka baatilka wato oo waxaan iska sheeganayo caddayn ma haysto, haddana muddacaa calayhi yaa marka dhaaranaya. Macnaha marka saasuu u socdaa. Marka haddii wax lisweydiin lahaa, haddii aan wax lisweydiin lahayn, saasaa dhici laheeduu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadoo hadda wax lisweydiinaayay arrintaa dhacdaa, marka ma arkaysa, ayadoo bayinadii lisweydiinaayo iyo caddeemo ayadoo lisweydiinayaa, dad waxay sheeganayaan xoolo oon xoolahooda ahayn bay sheeganayaan, ayagoo isticmaalaya qaacido ah ku qabso ku qadimaysiday, qaacido noocaasoo kale. Waxyaalo beenaana laisku soo aadinayaa, macnaha yaa dukumentiyo been baa la samaynayaa, shahaadatu zuur baa la samaynayaa, si marka loo helo amwaala qoomin, si loo helo yaa amwaala qoomin si loo helo. Bani aadamku marka bal eeg ee damaciisa iyo hunguri weynidiisu inta ay la eg tahay oo wa jaa'a rajulun, nin baa yimid, min Xadramowta, Xadramowt meesha la yidhaahdo xaggeeduuna ka yimid, waa meel Yeman geeskeeda ah, meeshaasuu nin ka yimid. Wa rajulunna waa yimid, rajulkoo min Kindata ka ahaaday. Kinda waa qabiilo Yeman degi jirtay. Waa labadaa nin ila nabiyi ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala alxadramiyu, kii xadramiga ahaa oo Xadramuud ka yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna haadaa kani rajulkan kindiga ah halabanii, waa iiga qaalib naqday, calaa ardin ayuu iiga qaalib naqday, arladoo kaanad hiya arlada lii aniga ii ahaatay. Dhul aniga aan lahaan jiray buu ninkan iga xoogay buu leeyahay. Faqaala alkindiyu, wuxuu yidhi: hiya arlada ardii waaye, fii yadiyeyna ahaatayuu yidhi, anaana gacanta ku haayuu yidhi. Asracu anigaaba abu beero haa arladii, laysa lahu rajulkan fiiha arlada dhexdeeda xaqun, xaq uguma sugnaanin. Isqabqabsiga dhulka markaa xilliga nabiguuba jiray, ma arkaysidoo haa kindiga marka asiga wuxuu sheeganaa arladan anigaa iskale, weliba inaa ani leeyahay waxaa caddaynaya gacanteedii ku jirtaaba.
Anigaana beerto oo tacbado, saasuu leeyahay. Kolka asiga muddacaa calayhi yuu naqanaa. Marka muddaciga markii la fiiriyo daahirka iyo hadalkiisa iswaafaqi maayaan. Daahirka wuxuu waafaqayaa muddacaa calayhi, yacni ninkan muddaciga wax buu sheeganaa, qofkan xaggiisa inuu wax ka jiruu sheeganaa. Dadkuna waxaa asal ah in dimadooda ay beri tahay, leanna qof walba markuu dhalanaayo wuxuu dhalanaa asagoo cid wax ku leh aysan jirin buu dhalanaya. Ciduu wax ka dhacay, ciduu wax ka xaday, ciduu wax ka khiyaanay, ciduu wax ka farsamaystay, iyadoo aysan jirin buu qof walba dhalanaya. Alaslu baraa'atu dimma waaye, macnaha qof walba dimmadiisa inay beri tahay oo xaq dadaad xaggiisa uusan soo jirin baa qof walba asal u ah. Maadaama asalka sidaa uu yahay, qofkii marka wax ku sheegto qofkaa asiga ah, kan wax sheeganaya hadalkiisa marka asalkii yuu khilaafsan yahay, ma arkaysido. Waxaa laga rabaa marka kan wax sheeganayo sheegashadiisaas inuu caddeen u keenaa laga rabaa. Marka kolka saa liajligeeda ninkan xadramiga waa muddaci, kindigana muddacaa calayhi. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi lilxadramiyi, wuxuu u yidhi: alaka adiga bayinatun miyaa kuu sugnaatay? Adiga wax sheeganaaye waxaad sheeganayso caddeen miyaad u haysataa? Qaala xadramiga wuxuu yidhi: laa, maya. Haa, qaala marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falaka yamiinuhu. Marka adiga waxaa kuu sugnaaday ninkan kindiga dhaartiis, asaa kuu dhaaranaya. Arladan aad ku sheeganaysid inaadan adiga lahayn oo asiga uu leeyahay uu ku dhaaranayaa. Qaala xadramiga wuxuu yidhi, mar hadduu dhaartana asigaa loo xukumayaa macnaha. Xadramiga wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innahu kindiga faajirun waayuu yidhi, nin dembiile ah waaye, laa yubaalii u aabiyeeli maayo, dankama lahan, bimaa wixii xalafa uu ku dhaarto. Ninkaanu nin weji leh ma ah, nin wax u aabiyeelaayo, wax kala ilaalinaayo, wax dhooranaayo ma ahan. Kolka waa nin faajira oo ciyaal suuq ah, wuxuu dhooranaya ma lahan oo waa iska dhaaranayaa ninkan. Marka hadduuba dhaarta dhulkaa uu ku helaayo, beertaa uu ku helaayo, wuu iska dhaaranaya. Laysa ma ahaanin ninkan kindigaa yatawarracu mid ka xalaal miiranaayo min shayin ka xalaal miiranaayo ma aha. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa laka adiga kuuma sugnaanin minhu kindiga xaggii ilaa daalika, yamiintaa maahane. Ninkaanu inuu kuu dhaarta maahane xal kale ma leh, leanna adiga bayana ma haysatid. Nacam, hadduu asiga dhaarta ka cabsado, muddaca calayhiga hadduu dhaarta ka cabsado, aniga ma dhaaranayo hadduu yidhaahdo, dhaarta waa la soo celinayaa, muddacigaa lagu soo celinaya, yamiinulmarduud waayo. Muddacigaa dhaaranaya, dhaartiisaa wax loogu xukumayaa, markaas dhaartiisaa wax loogu xukumaya. Faindalaqa arajulu, rajulkiyaa tagay marka oo kindiga ahaa oo beertii haystay, liyaxlifa si uu u dhaartuu u tagay. Markaasuu nabiga ehbinayaa, wuxuu ka baqayaa dhaar been ah ninkan inuu dhaarto si beertan loogu xukumo. Dhaarta beentaa marka halista ay leedahay iyo khatarta ay leedahay ayuu ninkaa kala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: lain xalafa hadduu dhaartuu yidhi rajulkan calaa maalika maalkaaga hadduu u dhaarto, liya'kula si uu u cuno hu maalka dulman uu ugu cuno, layalqayanna rajulkan allaaha ayuu la kulma, wuu maqlaa asigana, walxaal huwa allana calayhi rajulka canhu rajulkaa xaggiisa mucridun, walxaal huwa alle mucridun uu yahay mid ka jeesanaayo canhu rajulka xaggii ka jeesanaayo. Hadduu dhaarto si uu maalkaaga u qaato, si uu maalkaaga u cuno, dulmi uu ugu cuno hadduu u dhaarto, maalinta qiyaamo ilaahayuu la kulmaayaa asigoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan uu ka jeesanayo oo caynuraxma ilaahay uusan ku fiirinaynin waaye. Macnaha yaa ilaahay asigoo uusan u naxariisanaynin maalinta qiyaamo oo uu ciqaabaayo ayuu marka ninkaanuu ilaahay la kulmaayaa. Rawaahumaa labada xadiid alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila albukhaariya, Bukhaari maahan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: albayinatu bayinada markhaatidu Cala almudacii, kan wax sheeganaayo oo aniga dhibbanaan ahay dhahaayo, kaasaa laga rabaa bayinadii. Walyamiinu, dhaartana, cala almuddacaa calayhi, korkiisa kan lagu sheeganayo dushiisay ahaatay. Kan eedeysanaha ah oo wax lagu sheegtay dushiisay ahaatay dhaarta. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Tirmidiga xadiidkan wuu daciifinayaa, laakiin xadiidku daciif ma aho, waa saxiixun ligayrihi, waayo shawaahid buu xadiidkaa marka leeyahay. Ayib, lafdulyamiini, dhaarta lafdigeedii. Qofka markuu dhaaranaayo sidee buu u dhaaranaya? Haa, muddaca caleyga waa dhaaranaa baa la yidhi mugta see waaye dhaarta. Dhaarta marka waxaa waaye isim Ilaahay asmaa'diisa ka mid ah ayuu qofka ku dhaaranaya, ama sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ayuu ku dhaaranaya. Ma arkaysaa? Oo lafduljalaal oo kale uu ku dhaaranayaa, wallaahi oo kale, bilaahi oo kale, tallaahi oo kale. Ma arkaysaa? Ama walxayi aladii laa yamuutu oo kale ayaan ku dhaartay, saasoo kale uu dhahaya. Ama adugu sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ama isin Ilaahay asmaa'diisa ka mid ah. Tiyuu marka sheegayaa si kooban. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi lirajulin, wuxuu u yidhi rajulkaoo xallafa nabigahu rajulka uu dhaarinayo, ixlif, dhaaro, billaahi ku dhaaro, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa asiga maahan, maa lahu fulaan inuusan u ahaanin cindaka adiga agtaada shay-un waxba inuusan u ahaanin, saas ku dhaaro. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wanasaa'iyu ayaa wariyey. Kolka waxaad leedahay axlifu billaah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, allahaas oo asiga mooyaanoo alla kale uusan jirin, hebel aniga waxba inuusan igu lahayn ayaan ku dhaaranayaa, saas dheh buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka qofka inuu yidhaahdo waa ku filan tahay. Waxyaala marka waxaa jiro oo ay ku adkeeyaan dhaarta oo qofka la dhaarinaya naftarkiisa xoogaa lagu yaraa cabsigelinayo oo kale, yaa yacni in la yidhaahdo qofka soo weyse qaado marka hore in la yidhaahdo kale, haddana la yidhaahdo kitaabka soo qabsoo kale, haddana in maxaan idhaahdaaye fur kitaabka oo bare bisinlahi soo bixi in la yidhaahdoo kale, iyo gacanta saar in la yidhaahdoo kale. Waxyaalahaas marka waa iska cabsigelin oo qofka lagu cabsigelinaayo. Waxaa isaga filan qofka in maxaan idhaahdaaye isin Ilaahay asmaa'diisa ka mid ah ama sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah inuu ku dhaarto. Waxaa reeban marka waxaan intaa ahayn qofka inuu ku dhaarto, oo ambiyada magacyadoodoo kale ama makhluuqaadkaoo kale in lagu dhaarto ayada way reeban tahay. Ayib, haddii marka makhluuqaadka lagu dhaaranaayo la tacdiiminaayo, ujeedka hadduu yahay in la tacdiimiyo sida Ilaahay loo tacdiiminaayoo kale, waa lagu gaaloowayaaba, markaas gaalnimayba naqanaysaa. Ayib, rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wanasaa'iyu, nasaa'ina xadiidka wuu wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jiro Cadaa ibnu Saa'ib nin la yidhaahdo oo ikhtilaad baa ku dhacay la yidhaahdo, sanadka ninkaa baa ku jiro, laakiin macnaha xadiidka waa macno wanaagsan. Bayaanu shuhuudi, haadaa kane bayaanu shuhuudi, markhaatiyaalaha la caddayntoodii waa, bimacnaa ay bayaanu cadadi shuhuudi waay, markhaatiyaalaha tiradoodoo la caddeeyo, aladiina tahbutu bihim alxuquuqu sharcan, markhaatiyaashaas oo ay xuquuqda ku sugnaanayso sharci ahaan. Haa, iyo wa bayaanu shardi shaahidi waayo, shaahidka shardigiisa oo la caddeeyo, dakaran ow hayrahu. Markhaatiyaasha tiradooda waa laga hadlaa, waa kala duwan yihiin, shayga markhaati laga naqanayo ku xidhan tahay. Waxyaalaha qaar waxa weeyaan afar qofood baa markhaati ka naqanayaan, waxyaalaha qaar laba nimaa ku filan, waxyaalaha qaar nin iyo naag baa ku filan, maxaan idhaahdaa nin iyo laba naag baa ku filan, wahaakada. Ashyaada marka sidaas ayay u kala duwan yihiin, fiqiga waad ku aragteen. Shaahidka shardigiisana waa la caddayn doonaa. Waxaa kalaa la caddayn doonaa wa bayaanu man turaddu shahaadatuhu, shahaadadiisa kan la radinayana waa la caddaynayaa oo aan markhaati naqan karin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati, shahiideenkoo min rijaalikum, raggiina xaggii ka ahaadeen, naaga ma aha. Fain lam yakuunaa, haddaysan ahaanin labada markhaati, rajulayni, laba nin, Farajulun hal nin iyo wamra'ataani laba naag ayaa yashhaduuna marakacaya. Rajulkaas iyo imra'ataankaasoo miman xaggii ka ahaadeen manduulkoo tardawna idinka aad raalli ka naqanaysaan, manduulkoo min ashuhadaa'i markhaatiyaal xaggii ka ahaadeen. Tacadudka marka oo dumarka haa, wa tacadudul inaathi dumarka tacadudkood, an tadilla ixdaahumaa liajli an tadilla ixdaahumaa midood inay lumiso ajligeedu u sugnaaday, oo fatudakira ixdaahumaa midoodna ay xasuusiso alukhraa midda kale, oo tii halmaanto tan kale inay xasuusiso. Dumarka sidaasaa marka mutacadid looga dhigay, oo halka nin booskiisa laba naag saasaa loo dhahay. Walaa ya'ba shuhadaa'u markhaatiyaashu ayagu yaysan diidin idaa maa ducuu haddii loo yeedho, kaalaya arrinkan markhaati ka naqda haddii la yidhaahdo. Ayib, marka aayaddu marka macnaheedu sidaas waaye, aayaddu macnaheedu sidaas waaye. Raqamka koowaad fiiri, wastashhiduu shahiideyna min rijaalikum buu sharxayaa. Laba nin markhaati geliya, haddaan la helinna hal nin iyo laba naagoo min khiyaarinaasi ka mid ah. Rajulka maqaamkiisa ma istaaginaa la yidhi ilaa laba naag maahana. Maxaa yeele hasha naagbaa waxay u dhigan tahay ee ninka barkiisay u dhigan tahay. Haddii ay halmaanto midood, midda kalea xasuusinayso macna. Min rijaalikum baa waxaa laga fahmay shaahidka in loo shardinaayo an yakuuna musliman baaliqan caaqilan xuran. Min rijaalikum taa laga fahmay inuu muslim ahaado, baaliq ahaado, caaqil ahaado, xurna ahaado waay. Intaasaa laga fahmay waay. Miman tardawna min ashuhadaa'ina waxaa laga qaadanayaa in shaahidka la shardinaayo caadil inuu ahaado, samiic inuu ahaado, basiir inuu ahaado, naadiq inuu ahaado. Maxaa yeelay kaas waaye kan raalli laga naqanayo. Qof caadilay dadku raalli ka naqanayaan, qof wax maqlaayay dadku raalli ka naqanayaan inuu markhaati noqdo, qof wax arkayay dadku raalli ka naqanayaan inuu markhaati noqdo, qof naadiqoo hadlaayoo dhawaaqaayo ayay dadku raalli ka naqanayaan inuu markhaati noqdo. Waa koo. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qadaa, rasuulka wuu xukumay biyamiinin iyo washaahidin ayuu wax ku xukumay, dhaar iyo hal markhaati. Ashyaada qaar marka waa lagu xukumaa, ashyaada ka kala duwan macnaha yaa. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحو يري: ألا أخبركم ما إذن شيغا بخير الشهود شهداء مرقاتيال مرقاتida ugu khayrka badan ma idin sheegaa? Su'aashu marka jawaabteeda waxa waaye nacam, haa noo sheeg markhaatiyaasha markhaatiga ugu khayrka badan. Alladii kii waayo ya'tii la imaanaayo bishahaadatihi shahaadadiisa la imaanaayo qabla an yus'ala ladiigahaa shahaadada intaan la su'aalin. War adiga miyaa markhaati ahaa intaan la dhihin, asiga isa soo taagaaya anigaa markhaati ahaa dhahaayo, kaasaa markhaati ugu khayr badan buu leeyahay. Xadiid kaleoo marka arrintaa haydaarinayaa noo imaan doono oo dadka iyagoo oo markhaatinimada aan laga dalbin ayaga isa soo taagaya annagaa markhaati ah dhahaya, xadiid haydaarinaya ayaa noo imaan doono. Waxay marka culimmada ku jamciyaan labadaa xadiid siyaabo ka kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaabaha ay ku jamciyaan in lagu xambaaro xadiidkan alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alahaa. Nima maalan xoolo kiisa ah baa la rabaa in laga qaato, marka waxaa la yidhi caddeen la imaadaa la yidhi markhaati, asigana wuxuu yidhi markhaati ma haysto. Adigana markhaatiyaad u tahay asiga, laakiin kuma oga asiga inaad markhaati u tahay, asiga kuma oga inaad markhaati u tahay. Wuxuuna halis ugu jiraa maadaama markhaati ma hayo uu yidhi wixii in laga wareejiyo laga xukumo. Marka inaad adiga isa soo taagto garabkiis oo aad dhahdo dee ninkan asigaan ogeyn eh aniga markhaatiyaan u ahay, xoolahan asigaa iska leh, ma arkaysaa, saas iyo saasuuna asiga ku yeeshay, ama aabbihii baa lahaan jiray, aabbihii buu ka dhaxlay, Markhaatiyaan u ahay aniga, laakiin asiga ima oga. Saasoo kale in qofka uu yidhaahdo, taas waaye tan uu hadda nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, shaahid oo shahaadadiisaba aan laga warqabinoo laakiin uun asiga sheegay oo kale. Waa koo ammaana waaye ninkaas uu haayay, ammaanada noocaasna inuu gutaa waajib ku ah. Xadiidka macnihiisa sidaas waayaa la yidhi. Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici baa sidaa ku xambaareen. Waxaa kalaa xadiidkan lagu xambaaray shahaadatulxisba, shahaadada la yidhaahdo ajar gurubsiga shahaadadiis. Waxaa laga wadaa shahaadatulxisba sida dalaaqoo kale laga marakaco furiin, cidqiyoo kale laga marakaco xureen, waqaf laga marakaco, wasiyo laga marakaco. Qofkii og hebel inuu naagtiisa furay maalan, hebel inuu addoonkiisa xureeyey maalan, waxaa waajib ku ah qofkaas garsooraha inuu ogeysiiyo arrinkaas, asoon la weydiinin markhaatida, inuu garsooraha ogeysiiyo. Wa aqiimu shahaadata lilah baa Ilaahay yidhi. Macnahaasna marka waa lagu xambaaray xadiidkan ammaanaayo shaahidka oo shahaadadiisa la soo shirtagay asigoon la wicin oo aan la weydiinin inuu asiga shaahid yahay. Rawaahumaa labada xadiid alkhamsatu ayaa wariyeen ila Albukhaariya ma ahan. Xadiidka kaloo haydaarin doonana wixii noocaas aan ahayn baa lagu xambaarayaa oo kale, waa noo imaan doonaa asigan. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi waxaa laga wariyey, can jaddihi radia allahu tacaala canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga radda, nabiga wuxuu radiyey shahaadata alkhaa'ini, khaa'inka shahaadadiis. Nin khaa'ina shaahid ma naqan karo. Khaa'in waxaa la yidhaahdaa man khaana fii xaqi illaah, Ilaahay xaqiisa qof khiyaanay, ow xaqi cibaadih, ama addoommadii Ilaahay xaqooda qofka khiyaanay, bimacnaa faasiq waayo. Faasiq shahaadadiisa la aqbali maayo. Khaa'in waa yahay qofka maalan hadduusan salaada dukanaynin oo kale, hadduusan soomaynin oo kale, man khaana fii xaqillaahi waayo, faasiq waayo, shahaado ma gudo, shahaadadiisa la aqbali maayo. Shahaadat alkhaa'in waalkhaa'inati, iyo naagta wax khiyaanaysa. Wadilghimri, xiqdiga kan u saaxiibka ah shahaadadiisana nabiga waa radi. Xiqdiga uurku taallo ama cuqduda ama cadaawadda qofka u saaxiibka ah, yacnii qofkaanu cadowgaaga waaye, adigu cadow kugu yahay, kiis adiga lagugu soo eedeeyuu markhaati ka naqanaa, marka la aqbali maayo markhaatadiis. Ninkan waxaa la leeyahay muttaham waaye, waa la tuhmaysanaya, waayo ninkan cadowgiisii waaye. Kiis marka ninkan lagu soo eedeeyey shaahid kama naqan karaa la leeyahay, ninkan cadaawad baa ku jirto macnaha. Ayib, wadilghimri calaa akhiihi, walaalkiisa korkiine uu ka shahaado kaco. Waradda, nabiga wuu radiyey shahaadata alqaanici, kii raacayey shahaadadiisa, liahlilbeytina raacayey, maya, liahlilbeyti uu u shahaado kaco. Qaanica waxaa laga wadaa ahlu beytka qofka raaca waa, macnaha ninkan ahalkan ka mid ma ah, laakiin haddana waa la noolyahay, xirowgii oo kale waayo oo kitaabada akhrisanayo, guriga uu ku tacalluqan yahay aw dhacaankiisa guriga uu ku tacalluqan yahay oo kale taabic buu u yahay. Marka xirowgan reerka asiga uu ku tacalluqan yahay uu oo badarka u doonto, haddii kiis maxaan idhaahdaa lagu soo eedeeyo, ma arkaysa asiga kiis hadday ayagu dad ku eedeeyaan, ayagu shaahid uma naqan karo asiga, ayaga shaahid uma naqan karo, waayo waa la tuhmaysanayaa asigan inuu ayaga u hiilinayaa lagu tuhmaysanayaa, macnaha ya inuu u hiilinayaa lagu tuhmaysanayaa. Khaadimkana saasoo kale qofka u khidmaynaya ahlubeyt. Wa ajaaza nabiga haa shahaadadii waa oggolaaday ligayrihim keyrkooda ayuu nabigu u oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waa kuwan oo kale hadda marka waxaa la mid ah buu yidhi shahaadatu axadi zawjayni lilaakhar baa la mid ah, shahaadatu lwalad liwaalidihi wa bilcagsi. Arrimahaasoo dhan waxaa waaye tuhmay keenayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaa laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin, ma bannaano, walaa zaanin walaa zaaniyatin, shahaadadoodana ma bannaano, kuwaas faasiqiin waay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, waa xadiid xasana. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday laa tajuusu shahaadatu badawiyin, baadii joog mid loo nisbeeyey shahaadadiisu ma bannaano, calaa saaxibi qaryatin uu ku shahaado kaco. Badawiga waxaa la yidhaahdaa Saakinulbaadiyati, baadiyada midka dega, reer miyiga, alladii yartaxilu min makaanin ilaa aakhara. Saaxibulqaryahane waa assaakinu fiiha, qaryada midka dega waa. Wayusamaa xadariyan waa lagu magacaaba, wa misriyanne waa lagu magacaaba. Marka nin reer miyi ah shaahid uma naqan karo nin reer magaala. Maxaa dhacay? Shahaadatu lbadawi ma ansixin cala alxadrawiyi, kuma ansixin, lijafaa'ihim wa jahlihim. Reer miyigu way qallafsan yihiin, waana jaahiliin. Falaa macrifata cindahum, aqoon ayaga agtooda ma ahaanin. Walaa diina lahum, diinna ma lahan. Walaa cadla baynahum, cadaaladna dhexdooda ma ahaanin. Macnahaas waxaa maray wa calayhi jamaacatun wa maalikun wa Axmadu. Jamaaco ayaa sidaa qabaan, imaam Maaligna sidaasuu qabaa, imaam Axmedna sidaasuu qabaa. Laakiin wa qaala aljumhuuru, waxay yidhaahdeen ina shahaadatahum saxiixatun. Reer baadiyuhu markhaati way galaan, markhaatidooda waa saxiix. Xadiidkan marka waxaa lagu xambaarayaa jahaladooda iyo cusaadooda. Ayaga dhammaantood jaahiliin ma wada ahan, dhammaantood maxaan idhahdaaye ma wada qallafsanoo cusaad ma wada ahan. Ee xadiidka waxaa lagu xambaaraya dad gaaroo ayaga ka mid ah, jahaladooda iyo cusaadooda. Saasay jumhuurta qabaan macnaha. Nas'alullaaha, Ilaahay waxaan weydiinaynaa atawfiiqa, waafajin, limaana Ilaahay uuna waafajiyo yuxibu, Ilaahay uu jecel yahay, wayardaa, Ilaahay uu ka raalli naqanayo. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waay. Altaxdiiru haadaa kani altaxdiiru waaye digid, min shahaadati zuuri lisaga digo, beenta markhaatideeda xaggii lisaga digo. Khatar cadiim waayo, yacni kiis been ah ama arrin been ah in laga shahaado kaco. Waana ka suurowdaa dadka qaar, waana sababta loo shardinayo qofka shaahidka naqanayo inuu caadil ahaado. Oo qofka markuu caadil yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii uu saaray uu gudanaayo, waxa Ilaahay uu ka reebay uu ka reebtoomaayo, waxay u badan tahay marka arrin been ah inuusan shaahid ka naqan. Laakiin qofka nooca aan ahayn wax walba way ka suuroobaan. Arrintaas marka waa lisaga digayaa, markhaati beenaalaha qofka inuu noqdo ayaa looga digayaa. Can Khuraymi waxaa laga wariyey, Khuraymkoo ibni Fatik. Leanna adi markhaati markaad tahay, ogow waxa weeyaan hadalkaagu go'aan baa lagu dhisayaa, oo maxkamadda go'aankeeda hadalkaagaa lagu dhisayaa. Macnaha yaa waa hadal lagu go'aan gaaraayo waaye hadalkaaga khatar waaye. Marka qof xaqiisii ayaa marka la go'aaminayaa in qofkaa xaqiisii maxaan idhahdaa uusan lahayn. Qof aan xaq lahaynba waxaa la siinayaa xaq aan xaqiisa ahayn, kii xaqa lahaana xaqi waa laga qaadaya. Go'aankana maxkamadda markay gaarayso, adiga hadalkaaga iyo go'aankaa ku gaaraysa. Kolka inaad marka arrinkaa ka been sheegto halis weeyaan. Marka qaala wuxuu yidhi Qureym: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaata subxi ayuu dugtay. Falama insarafa, nabiga markuu gadoomay oo salaadda subax uu ka gadoomay, qaama, nabiga wuu istaagay, qaa'iman xaal uu yimid istaagaya. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: cudilat shahaadatu zuuriya lala simay bilishraaki billaah, Ilaahay iyo wax lala wadaajiyo, alaaa maraatin, saddex maruu yidhi. Warkaa culayskiisa eeg, markhaati beenaalanimadu shirkiyaaba lala simayba xagga dembiga, gaalnimada dembigeediyaa lala simay waayo. Uma qara'a, wuxuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa la leeyahay tafdiic waaye, foolxumeen iyo tanfiir waaye, iska didin oo markhaati beenaalanimadaa la iska didinayo. Ee xaqiiqada shirkiga dembigiisa dembi u dhigmaayo ma jiro. Macnaha shirkiga dembigiisa dembi u dhigmaayo ma jiree, laakiin tafdiic iyo tanfiir baa hadda hadalkan looga jeedaa. Waa koo taasaa looga jeedaa. Uma qara'a, nabiga wuxuu akhriyey: fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, qurunka, rijsigoo min alawthaani ka ahaa. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri ka fogaada. Fiir, waa la isdhinac dhigeed, yacni qurunka oo asnaamta ah ka fogaada ood Ilaahay barbardhigaysaan, hadalka beentana ka fogaada oo hadalka runta aad barbardhigaysaan. Xunafaa'a, xaal idinkoo oo iilanaysaan, lilaahi, Ilaahay u soo iilanaysaan, hayra mushrikiina, xaal idinkoo aan la wadaajinaynin, bihi billaahi. Ka fogaada waaye macnaha.
Hadalkaa beenta iyo qurunka ka fogaada. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey. Waa koo, waa koo. Watirmidiyu, Tirmidina xadiidka wuu wariyey. Labadoodaba xadiidka waa ay wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn haa kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Kabaa'ir baa jirto, ma ogtahay? Dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'ir ay u qaybsamaysaa. In la kala barto waaye marka kabaa'irta iyo sakaa'irta in la kala barto, si maxaan idhaahdaa ee labadaba looga fogaado, sakaa'irtana looga fogaado, kabaa'irtana looga fogaado. Laanna taqwada markii laga hadlaayo oo la tacriifinaayo, yacni ma'muuraadka in la fartoomo, manhiyaadana laga joogo. Ma'muuraadka inaad fartoonto waxaa ka horayso inaad aqoon u yeelato, manhiyaadka inaad ka joogtidna waxaa ka horreeya inaad garato wixii manhi ah. Saas daraaddeeda kitaabo ayay culimmada ka qoreen dunuubta, weliba kuwa kabaa'irta ah kitaabo si gaar looga qoray baa jira, ma arkaysaa? Marka nabiga wuu baraayey ummaddiis dunuubtaa waaweyn. Muxuu u barayaa? Inay ka joogaan oy iska ilaaliyaan oy gartaan waxaan inay yihiin wax dembi ah. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa, inaadan noo sheegin ka aalee noo sheeg yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billaah, ilaahayoo wax lala wadaajiyo. Labo, wa cuquuqu lwaalidayni waaye, labada waalid in lagu caasigaroobo ama midkood lagu caasigaroobo, caaq lagu noqdo waalidka. Saddex, wa shahaadatu zuuri waaye, meeshaan u soo soconay waaye maxalu shaahid, beenta markhaatideeda kabaa'irtay ku jirtaa macnaha. Ow qowlu zuuri waaye, markhaati ba aadan naqanine beenta hadalkeedii, beenta naftarkeeda kabaa'irtay ka mid tahay. Allaahumma meelihii la baneeyey maahane, xaalaadkii gaarka ahoo la baneeyey maahane. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: famaa zaala, rasuulka ma uusan ka zuulin, yaquuluhaa, kelimadan inuu dhahayo uu ku celcelinayo, shahaadatu zuur iyo qowlu zuur uu ku celcelinaa, xataa qulnaa, ilaa aan ka dhahnay: laytahu, rasuulka muu ahaado, sakata, mid iska aamusay, muu iska aamuso, waan fahannay, wuu daalaye, muxuu ugu celcelinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Asagana marka wuxuu ugu celcelinayaa arrintaa inaan la fududaysan waayo. Maxaa yeelay shirkiga inuu wax xun yahay way garanaayeen, cuquuqul waalideyn wax xun inuu yahay way garanaayeen. Shahaadatu zuur iyo qowlu zuur marka wuxuu diidayaa in la fududaysto oo wax afka ka baxay waayo uun la yidhaahdo oo laiska fududaysto, lagu dhiirado. Waa ku celcelinaa marka, yaa waa ku celcelinayaa si arrintaa marka yacni fiiro gaar ah loogu yeesho. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Wa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaa la su'aalay, ayu nnaasi, dadka keybaa, khayrun, khayr badan baa la su'aalay. Yacni quruunta adduunyada soo martay yaa ugu khayr badan? Su'aal oo cajiib ah waay. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qarnii, aniga qarnigaygaa ugu khayr badan. Qarniga nabiga marka, qarniga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa dadka isku zamanka ah isku qarni la yidhaahda, alqowmu fii zamanin waaxid. 100 sanaana la yidhaahdaa waa qarni. Kolka 100kii sano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex noolaa, quruunta adduunyada soo marayso qarnigaasaa ugu khayr badan waa. Maalintuu Ilaahay adduunyada abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaaro, quruunta dunida soo marayso qarniga ugu khayrka badan waa qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina waayo duulkii yaluunahum la xidhiiraan, waa qarnigii marka taabiciintii waaye, ardadii saxaabada qarnigoodii waa, 100kii sano oo ku xigay waa. Uma aladiina duulkii waaye yaluunahum la xidhiiraan haddana qarnigaas waa qarnigii haddana atbaacu taabiciintii waa. 300oo sano waaye marka haddii la fiiriyo 100kii sano oo nabiga uu ku dhex noolaa, 100kii ku xigay, 100kii ku sii xigay, 300oo sano marka waxaa laisku yidhaahdaa alquruunu almufadala, quruuntii la fadilay baa laisku yidhaahdaa. Waxay marka culimmadu yidhaahdaan ilaa qiyaami saaca laga gaarana saas lay quruunta u kala fadli badan yihin. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, waa sii socone.
Qarni walba qarniga ka dambeeyo waa ka khayr, kii ka horeeyey aa ka khayr badan macna. Qarnigan hadda annaga aan noolnahay kii ka horeeyey aa ka khayr badnaa. Ma arkaysaa? Asagana wuxuu ka khayr badan yahay qarnigan, qarniga ka dambeeyo uu ka sii khayr badan yahay. Saasay ku soconaysaa macnaha. Qiyaastu marka saasay keenaysaa. Qarniga nabiga markii laga soo bilaabo saasay ku soconeen. Quruuntii ka horeysay qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagu bilcagsi waayo, kuwan siday u kala dambeeyaanay ahayd ma ogta, siday u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Kuwaane quruuntii nabiga qarnigiisa ka horeeyeen siday u kala dambeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Siday u kala dambeeyaan ayay u kala fadli, mar walba kan dambeeyaa fadli badan. Maxaa yeelay wuxuu u dhow yahay qarnigii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u dhow yahay, kii ka horeeyey uu oga dhow yahay. Kuwaana marka siday u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Waayo qarniga hadda annaga aan noolnahay kan ka dambeeya wuxuu oga dhow yahay kan qarnigii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu oga dhow yahay. Waxay ku tusinaysaa marka fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusinaysaa. Xataa azminada iyo quruuntiya waxay macno ku samaynayaan siday u soo kala xigaan qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u soo kala xigaan oo kale. Ayib. Uma yajii'u waxaa imaanaya qowmun qoom ayaa imaanaya. Waa koo qoomkoo tasbiqu shahaadatu axadihim, axadkood shahaadadiisii ay ka hormarayso yamiinahu dhaartiisa ay ka hormarayso. Shahaadatu axadihim baa soo hormarayso yamiinahu dhaartiisaa ka soo hormarayso. Wa yamiinuhu dhaartiisiyaa soo hormarayso shahaadatahu ayay ka soo hormaraysaa oo kale. Waa koo qoom sidaasoo kale ah ayaa imaanayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan ka xalaal miiranaynin, qoom aan diin lahayn, shahaadatu zuur aan ka xalaal miiranaynin, dhaarta baadiladana aan ka xalaal miiranaynin. Dhaar iyo shahaadatu zuur bay iska dabamadaan. Haa, shahaadadiiyaa ka soo horayso dhaartiisa, marna dhaartaa soo horayso shahaadadii ka soo horayso. Waa marakaca, waa dhaarana, ma arkaysaa? Wuu dhaaranayaa, wuu marakacayaa, wahaakada. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Danka ma lahan waaye macnaha dhaarta beenta ah iyo markhaatida beenta ah u aabiyeeli maayo. Watirmidiyu, Tirmidina xadiidka wuu wariyey. Walafduhu, Tirmidi lafdigiisa waxa weeyaan khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum alaaan, saddex mar buu nabiga sidaa yidhi. Uma yajii'u waxaa imaanaya qowmun qoom min bacdihim, quruuntaa bacdigood, yatasannamuuna way iscayilinayaan, way iscayilinayaan, cuntada iyo badarkay badsanayaan. Haa, wayuxibbuuna simana, cayilkaybay jecel yihiinba. Haa, yucduuna ashahaadata, markhaatidii ayay siinayaan, markhaatiyay naqanayaan macnaha, qabla an yus'aluuha, intaan la su'aalin. Waa xadiidkan sheegaynay kan waaye, ma arkay qofka asagoo kiiskan adiga miyaa markhaati ka ah aan la dhihin oon la su'aalin shahaadadiisa, asigaaba maxaan idhahdaa shahaadada la soo cararaayo, anaa markhaati ka ah odhanayo kale. Marka waxaa weeyaan nidaamkii aan soo sheegnay haddaysan shahaadada ahayn oo qofka uu u marakacaayo isagoon ogeyn inuu shaahid u yahay oo kale, arrinta haddaysan ahayn, shahaadatulxisba haddaysan arrinta ahayn, ma arkaysaa, khalad bay noqonaysaa qofka inuu asigoon marka shahaado laga dalbanin inuu asiga shahaadadii la soo cararo. Tuhmana marka arrintaa way keenaysaa. Nimaan shahaadada u aabiyeelaynin inuu yahayne qofkaa marka way ku shabadeynaysaa arrintaa iyada ah. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lan tazuula qadamu shaahidi zuuri, beenta markhaatideeda, qadamu shaahidi zuuri, beenta markhaatideeda gomadiisa, yacni lugtiisa ka zuuli mayso meeshay ku sugan tahay, xataa yuujiba allaahu lahu naara, ilaa Ilaahay shaahidkaas naar uu u waajibiyo. Bartaas ka dhaqaaqi maayadda, isla bartaas oo beenta uu ku marakacay uu Ilaahay u waajibinayaa, naar u waajibinayaa macna. Haa, bal culeyskeeda eeg arrinta ayada. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ka aamusay baa la yidhi, Dahabina wuu ka aamusay. Waa koo oo ma dhihin waa ku saxan yahay Xaakimka tasxiixa, ma dhihin kuma saxnana, ma dhihin, mana durin, yaa wuu ka aamusay Dahabi. Laakiin waxaa la yidhi xadiidkan waa daciif.
Waayo sanadkiisa waxaa ku jiro Moxamed ibnu Furaad nin la yidhaahdaa sanadka ku jira. Ninkaasna markaa waa nin laisku waafaqay inuu daciif yahay. Ragga laisku khilaafay xataa ka mid ma aha. Ragga ma og tahay saddex qeyb waaye. Qeyb waxa waaye inay hiqaad yihiin, waa laisku waafaqsan yahay. Qeybna waxa weeyaan inay ducafo yihiin baa laisku waafaqsan yahay. Qeybna khilaaf baa ka jiro, hiqanimadooda iyo daciifnimadooda khilaafaa ka jiro. Ma arkaysaa raggii oo ahlujarxi wa tacdiil baa isku khilaafeen oo kale. Marka ninkan hadda aan sheegayno dadka dacfigooda laisku waafaqay buu ku jiraa. Nas'alullaha, ilaahay yaan weydiinaynaa, altawfiiqa waafajin, limaana uuna waafajiyo yuxibu ilaahay uu jecel yahay, wayardaa ilaahay uu raadi ka yahay. Aamiin, allow ajiib. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waay. Alfaslu alkhaamisu fi lijtihaad, wabillahi towfiiq.